Turkigu wuxuu martigelinayaa wadahadalkii ugu horreeyay ee heer sare ah ee dhex maraya waddamada Ruushka iyo Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine ayaa gaadhay waddanka Turkiga oo uu uga furmay wadahadal toos ah oo ay ka yeelanayaan dagaalka culus ee ka socda gudaha waddanka Ukraine. Dmytro Kuleba iyo Sergey Lavrov oo sida fariimaha iyo aragtiyaha dowladahoodu waxay ka wada hadli doonaan cabashooyinka ammaanka ee Ruushku uu qabo iyo Ukraine oo dhankeeda xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanideeda ka tirsanaysa dhanka Ruushka. Madaxweyne Putin wuxuu wasiirkiisa arrimaha dibadda u dhiibay liiska dalabyada uu wato Ruushku oo haddii la fuliyo uu ka laaban doono dagaalka uu ka wado Ukraine. Waxaa ugu horreysay in Ukraine ay aqoonsato gobollada ka go'ay ee madax bannaanida sheegtay, inaanay ku biirin Midowda Yurub iyo ciidamada NATO, iyo dalkani inuu noqdo mid siyaasad ahaan dhex ah sida waddamada kale ee Ruushka la jaarka ah, tusaalena ay u tahay dowladda Finland. Turkiga ayaa loo arkaa dhexdhexaadiye caalami ah, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Erdogan ku guulaysatay in toddobaad gudihii ay samayso macaamil diblomaasiyadeed oo sal ballaadhan. Madaxweynaha Yuhuudda Israa'iil ayaa ku sugan Turkiga, iyadoo ay tahay booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Israa'iil ka socdaa ku tago Turkiga tan iyo sanadkii 2008-dii. Labada dhinac waxay ka wada hadlayaan xiisadaha gobolka iyo colaadda Ukraine oo Turkigu uu dhex ka yahay. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in 73-ka saacadood ee soo socota ay ciidamada Ruushku hareereyn doonaan magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev, kadib maalmo ay isku diyaarinayeen duleedka Kiev. Waxaa la arkayay ciidamada Ukraine oo godad iyo dhufayse ka qodanaya hareeraha magaalada Kiev, iyagoo jaray waddooyinka badi soo gala magaaladan caasimadda ah. Khubaradu waxay qabtaa in dagaalka Kiev uu noqon doono kan ugu dhimashada badan. 1000 qof dad kor u dhaafaya ayaa lagu dilay magaalada Mariupol ee xeebta dhacda oo ciidamada Ruushku ay hareereeyeen, balse tiradaas waxa beenisay dowladda Ruushka oo ku tilmaantay war aan sal iyo raad lahayn. Waxaa loo wada dheg taagayaa waxa ka soo baxa wadaxaajoodka ka furmay dalka Turkiga ee u dhexeeya labada dhinac. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.